أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada iisoo qora, subscribe haddii hore ay igu saarin. Insha Allah waqtigaa ii saari laheyd haddaa la joogaa. Insha Allah si aan u walaalowno, noo imaada oo nala jooga insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa. Waa idinka mahad celinaa sidaa u share garaynaysiin, muxuu ahaay, oo walaalaha kale aa u gaarsiinaysiin. Sidaa title kusoo aragteen, insha Allah waxaan rabaa barnaamijkan in aan, muxuu ahaay, comment isoo gaaray cashirna ku sugan in aan soo ka hadla haddii laa yiraaho. Barnaamijyada noocan oo kalena inaan kordhino oo aada uga hadalno oo qof walba uu ka hadlo aadaan u jeclaan lahaa, si aan u korno oon u ogaano waxyaabaha maxuu ahayn looga tagay iyo waxa markaas aan anaga meesha aan taagana. Commentiga qaarkiis markuu kusoo gaaro waxaa is dhehaysaa, "Alailahay, ma dhowin, meel dheer ayaan jirnaa." Marka qaarkeed markuu comment kusoo gaarin waxaad leedahay, "Waa kornay, alxamdulilah, maasha Allah." Waa la isku dhex jiraa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa qof kasta oo barnaamijkan hadda aan ka hadli doono uu soo gaaro inuu asagana uu, muxuu ahay, ciddi uu la wadaagi karo la sii wadaago, intii markaas uga aadano muuqaal hadday ahayn xataa afkiisa uu waxuu kusii gudbin karo uu kusii gudbiyo. Oo waxaan u baahannahay inaan korno oon aada u kornoon kala garanno wixii markaas cilmi ah iyo wixii camal ah. Way isaga ka dhex qaldan yihiin oo mararka qaarkeed markii qofkii uu wax cilmi uu ka hadlo, camal dhinaciisaa lala aadaa, cibaado dhinaceedaa lala aadaa, intaa lala aadaa. Cibaadada waa wax adigii rabbigaada kaa dhexeeyo oo aad ku cibaadaysanaysid. Cilmigana waa wax marka qaarkeed farado kifa waxa kugu noqonayo, farado ceen kugu noqonayo inaad baratid oo lagaa rabo oo, muxuu ahaay, waajib ay kugu tahay. Ha marka insha Allah waxa waaye aan korno oo dadka wax soo barta ee maanta wax sheegaya aan dhegaysano oo waqtigeena ay ha noqdo inay dhinacaas oo u bato oon ku bixino. Maxaa yeelay qofka markuu rabo inuu cilmi barto, cadow fara badan oo waxaa jira cilmigaas ka hor istaagaya. Meel kale haddaan loo raadinin, waxaa kow ka ah inaad yacni ka kibirsan tahay cilmigaas aad baran lehed. Waxaa haddana cadowga labaad ah inaad ka xishoonaysid ood dhahaysid, "Animaa waxaas baranayo, animaa qofkaas ka baranayo." Cidda la arkaa wax laga baran karaa, cidna lama dhaho qofkaan amuu wax garanaynin. Qof kasta Ilaahay abuuray, cid lacib loo abuuray idee dheer ma jirto. Wax hala barta marka oo qof kasta oo aragtid inuu cilmi wado wax ka baro. Ciddii markaas camalka iyo cibaadada iyo, muxuu ahay, diinta iyo waxaas wax u dhimaysana ka hor imaaw. Laakiin wixii cilmi ah iyo camalkii yaa isaga ka dhex qaldan. Commentigaanaa rabaa insha Allah inaan aqriyo, idinkan aa ila akhrisaan, kadibna aan wixii nooga aadan aan nidhaa haddii laa yidhaaho. Muuqaalkii xalay aan soo geliyay ayaan waxaan uga hadlay barnaamij maalmahan aan waday oo aan sii wadi doono iga go-an tahay insha Allah. Dumarka, muxuu ahaay, hab shaksiyadooda ama xaasaska markaas qof walba dabeecadda gaar ahaaneed ee shaksiyadeed uu leeyahay, baaritaano la sameeyey, qarash lagu bixiyey, lacag lagu bixiyey, waqti lagu bixiyey ee aan kasoo hadlay. Cidda ku bixinaysa macnaha gaalo keliya ma ah. Wax kasta inaan gaalo le aan u saarina ma ah. Culimo Islaam ahoo khubaro ahoo wax bartay oo wax soo gudbiyaa jira. Haddii aadan Soomaaliya dhexdeeda aadan ku arkin ama culimo Soomaaliyeedoo waxaasoo kale ka hadla aa arkin, caalamka waxaa buuxa culimo fara badan oo, muxuu ahaay, waqti walba ka hadlo. Waxaana la rabaa in la ogaado maxaa cilmi ah iyo maxaa camal ah, in la kala ogaado aaday muhiim u tahay. Oo markii wax cilmi ah laga hadlo oo macnaha anatomy oo kale, anatomia cilmi waa bini aadamka jirkiisa oo la bartay, cilmu dibbi waa, yacni dhakhaatiir iyo nurse iyo dadkaasa soo baranaya. Markay soo bartaan, muxuu ahay, laga hadlo habka maskaxda ay u shaqeyso, habka kilida ay u shaqeyso, habka, muxuu ahay, wadnaha ugu shaqeeyo laga soo hadlo, cilmi waa. Markii lagu yidhaha marka dhakhtarkaas saasuu yiri, ama dhakhtarka maskaxda psychologyga habka maskaxda ay u shaqeynaysa soo barta sidaasuu yiri, haddii aad soo orodid ka war oo aad tirahay, "Anaga dadkaas nama matalaan, anaga, muxuu ahay, kitaab jaamica Ilaahayna siiy." Ilaahay kitaab jaamica uu ku siiyey, laakiin wuxuu yiri, "Callama alinsaana maa lam yaclam." Insaankii waxaan barnay, insaana la yidhi. Markaas lama dhihin "callama almuslimiina", lama dhihin muslimiinta waxaan barnay. Waxaa la dhahay "callama alinsaana Maa lam yaclam. Insaankii waxaan barnay wax aysan baran lahayn, oo loola jeedo gaalihii Islaam. Dadka Ilaahay abuurtay, cilmiga qofku ugu soo dhiibaayo, mas-uuliyaddaas Ilaahayaa iska leh. Adi maxaa waajib ahoo kaa saaran oo aad rabtaa inaad baratid, bulshadina aad wax ugu qabatid? Qofkan marka commentigaan uu soo qoray, insha Allah waxaan rabnaa in aan dul istaago, idinkana aad ila akhrisaan. Assalaamu calaykum walaashay, waxaad tiray waxaan ka hadlaayo dumarka waa wax lacag lagu bixiyey. Marka koowaad, dumarka adduunka wada jooga oo Ilaahay abuurtay isku dhaqan ma aha, isku fikrad ma aha, isku diin ma aha. Adiga waxaa keliya aad ka hadli kartid waa gabdhaha Soomaalida oo keliya. Waxba nagama gelin wax dad kale ay qoreen, ay lacag ku bixiyeen. Annaga sharcigeenna nalagu dhaqmi lahaa ama aan ku dhaqmi lahayn, Ilaahay casaa wajalla aanoo qoray. Raalli iga walaashay, intaas ayaan kugu darsaday. Maasha Allah. Macnaha qofkan intaasuu iisoo qoray. Markuu soo qoray, waa qosol iga keenay arrinkaas. Wuxuu qosol iga keenay waxaan aan ka hadlaayo oo ahaa shaksiyadda xaasaska dumarka, habdhaqankooda, sida dabeecadahooda uu yahay. Waqtigaa lagu bixiyey, lacagaa lagu bixiyey, waxaa lagu bixiyey maskaxaa lagu bixiyey, intaasoo sano ayaa lasoo baranaya. Markaan dhahaayo muhiim waa, waxay tiri macnaha dumarka ama gabdhaha Soomaalida keliya adiga macnaha aa ku quseeyo oo waxa aan soo barto dhan. Waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed inta kasoo hadlaya mahane, inta kale waan shaqaystaa. Xageen ku arkaa gabar Soomaaliyeed? Dadkaan wax u qabanayo o dhan adduunka waa insaanka o dhan aan wax usoo bartay. Horta taas inaad ogaatid muxuu ahay aaday muhiim u tahay. Midda kale, dumarka adduunka wada joogo oo Ilaahay abuuraa tiri, oo Ilaahay abuurtay, isku dhaqan ma aha. Waan wada ognahay, isku dhaqan ma aha, isku fikrad ma aha. Waa ognahay, isku fikrad ma aha. Way kala korsan yihiin, way kala aqoon badan yihiin. Waa muxuu ahay hab anatomigooda siday ay u subsan yihiin oo Ilaahay u abuuray. Muxuu ahay, qof walbo laba naasay qabtaa, laba naasay la qabtaa, hal maskaxay qabtaa, maskaxay la qabtaa, hal farjiyay qabtaa, farjiyay la qabtaa. Laakiin waa la kala tagay, orotina ma aha leedi. Haddii lagaa hor orday, hadduu gaal yahay xataa uu kaa hor orday, uu kaa horeeya. Wuxuu kaaga horeeyaa in uu waxaan cilmigan maadiga ee uu bartay he waa usoo hoos fadhiisanaysaa, oo kaniini kasta iyo dawo kasta iyo wax walba iyo waxaad dhahaysaa adoo Soomaaliya joogtid, markii dhaqaatiirtii Soomaaliyeed ay ku baarayiin, "Maya, maya, maya, ma rabi, Jarmalka in laga geeyaan rabaa." Jarmalka yaa kaaga soo horeeya? Aabahaa ma joogo. Waa qofka kaaga soo horeeya qof aa cilmi ku tawaysid. Waa cilmiga aa ku tawaysid waxa waa cilmi dibbi aa ku tawaysaa, aa ku tawsantood, ku ogtahood dhahaysaa cilmiga caafimaadka inuu qofkaan soo bartay. Waxaad leedahay, "Maya, maya, maya, halii qaado, Hindiya haligeeyo, ma rabi dhakhtarkan Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogo." Maxaa aadinaysaa? Qof markaas cilmi badan. Meesha u socotid diin maaha. Marka waxaa ka doonaysid oo waxaa ka doonaysaa qof afkaartiisii iyo aaraagtiisii iyo aqoontiisii iyo cilmigiisii uu kaa horumaray oo adig kaa horeeyo. Okay, taas inaad ka ogaatid muhiim waaye. Hadba qof walba siduu isu waqti geliyey yaa fikirka aa lagu kala duwan yahay, oo adigaba waad fikiri kartaa oo cid muxuu ahaay kaa fikir badan ma jirto. Maskax Ilaahay wuu ku siiyey, qofkaan lagu siiyey, laakiin waa lagaa orod badiyey. Wixii lagaaga orod badiyey waa inaa ogolaataa. 20 sano qof wax baaraya, nalkaan aan wax ku duuwa ninka soo saaray maaha aabaha, maaha adeerkaa, maaha awowgaa, ma ah ani aabahay maaha, awowgay maaha, adeerkay ma ah. Nin waxaa soo saaray caddaan ah, waqtiguu geliyey. Ha muxuu ahay, wa ana sacyuhu sawfa yuraa, wuri Ilaahay. Qof walba wuxuu u socdo cilmi wuu arkaa, oo waa taasaa lagu kala tagaa. Oo muxuu ahay, iyo waxaan u cararnaa diintii, camalkii. Okay, waa sii soconaynaa. Waxay dhahday isku diin ma aha. Isku diin ma tihiin, ha, waa kala fikrad duwan tihiin, waa kala diin duwan tihiin, waa kala dhaqan duwan tihiin, isku diin ma ahan. Waa isla aragnay intaas, waa isla ogaanay. Adiga waxaa kala aad ka hadli kartaa, adiga waxaad keliya aad ka hadli kartaa ood ka hadli kartid waa gabdhaha Soomaalida oo keliya. May, cilmi kastoo markaas la gaaray, dumarka, subxaan Allah, maskaxdooda, habdhaqankooda, siday u shaqaynaysa ee la ogaaday, dumar gaar ahaaneed oo Soomaaliyeed oo aan ka hadlaaya maahane, waa macluum caam ah oo dumarka habkii ay maskaxdooda u shaqaynaysa anatomy ahaan, biology ahaan waayo waxaan kula wadaagaya oo muxuu ahaay cilmigiisi la gaaray. Marka saas la yidhaahay, Soomaalida keliya ma aha dadka aan u shaqeeyo. Inaa intaasna ogaatid aaday muhiim u tahay. Insaanoo idinaan u shaqeeya markii laga soo reebo waayo marka Muslimka, markii laga sii reebo waayo Soomaaliya, oo macnaha maanta cilmiga aan soo bartay, alxamdulilah, percentageka ay Soomaali ku leeyihiin oo aniga aan iska soo gooyo weliba oon siinaayo waa yartahay, aaday u yartahay. Hawshayda kale oo dhan insaanka bini aadamka Ilaahay uu abuuray yay u qaybsan tahay. Inaad taas la socotid aaday muhiim u tahay. Waxba nagama gelin, waxay dhahday, waxba nagama gelin wax dad kale ay qoreen oo ay lacag ku bixiyeen. Way kaa galeenoo maxaa yeelay aadaa loo hoos fadhiistaa oo wax looga raadsadaa cilmi, oo qofkii cilmi ku dheer, khud cilmi walaa ta'khud bicamali waaye. Cilmi wixii u baahan, muxuu ahaay, cid kastaa laga baranaa, cid kastaa laga qaadanaa, cid kasta diintii iyo cilmigii oo muxuu ahaay maadiga aha waa inaan kala saarnaa. Qof kasta wuu u baahan yahay cilmi maadi. Meeshaan anoo weyna imaaday oo muxuu ahaay, alxamdulilah, diintayda ay dhammaystiran tahay, laakiin meesha aan wax ka bartay oon cilmiga maadiga aan ku bartay waa meeshaan aan ku noolahay ee aan joogo, maaha dhul Islaam ah. Marka inaad intaas fahantid aaday muhiim u tahay. Waxa aan kuusoo gudbinayana qof walbo Islaam ah iyo qof walbo gaal ah haddana ah magaca dumar ee guud wato waa wax ka faa'iidayo oo aadna loogu faa'iiday. Culamaa'ul Islaam yani wax loo daba fadhiistay waayo badankood oo laga soo guuriyey oo laga soo bartay. Ma ahan keliya in muxuu ahay aan Soomaali le arrintii aan kusoo gaabino. Qof walba afartii oday iyo shantii oday iyo lixdii odayoo dhashay adduunka ma maamusho. Waxaa adduunka waa la buuxaa oo dad cilmi bartaya maamulo oo hogaamiyo oo muxuu ahay inaad ogaatid oo Islaam iyo gaalo labadaba leh. Laakiin wixii markaas diin ahoo cibaade ah oo aday gooni ku yihiin oo la rabaa inaad ka taxadirtidood, ka shaqaysatidood, muxuu ahay, Ilaahay aa ugu dhawaatid. Wixii cilmi ahoo markaas anatomy ahaan, muxuu ahaa, biologina ahaan, jirka bini aadamka habkuu u shaqeynayo, habkuu yahay, waxaasoo idil waa la tatawura la sameeyey, cilmiga aadu u kordhay. Marka waa inaan kala baranaa malfaraq bayna alcilmi waalcamal. Cilmiga iyo camalkii inaan kala barano aaday muhiim u tahay. Tusaale ahaan, haddii tusaale inaan wax kugu fahansiiyo aragtid, qofka dumarka ahee Soomaaliyeed wuxuu yidhaahaa: "Ilaahayow, adaan ku baryaa, ilmo isii." Markuu ilmo rabo inuu dhalo, xoog uu u rabo, "Ilaahow, ilmo isii, Ilaahow, ilmo isii." Uuruu yeeshaa keliya. Markuu uur yeesho ama caa'iladii isku darba, ninkiiyo naagti, "Ilaahow, ilmona sii" ku duceystaan. Ilmihiyaa la siiyey, Ilaahay wuu siiyey. Hadday garan lahaayeen, ilan waxaan aragnaa dumar xaamilo oo inta caloosha ay joogto dadka xamanaayo, dadka dhibaateeyo, dadka muxuu ahaay ku xadgudbo, yani qaran burbur iyo waxaasoo dhan ka bilaabo howlahooda. Rag saasoo kale aragnaa. Waxaasoo idil hooyadaas marka uurka leh 23 chromosome oo aabbaha leeyahay, 23 chromosome oo hooyada leedahay, ilmihii marka hore ay oo labadaas isku darsamay shahwo yay ka bilaawdaan ilmihii. Qaybsanaantaas ay samaynayiin hadday cilmi ulahaan laheyd, caloosheedaas waxa ku dhex koraaya hadday cilmi ulahaan laheyd, haddii marka ay foolanayso waa laga qabtaa keliya oo ma garanayin sideed cunug, toddoba cunug ina dhashaa laga yaaba ay ka warqabin habkay u dhalanayiin. Waa laga qabtaa, waa laga qabtaa, khalaas, way soo hurgufataa, way soo dhadhaqataa, tamboonigay gashataa, way iska dhaqaaqdaa. Hadday ogaan laheyd keliya maalintii ilmahaas caloosheeda ay ku dhacaan iyo maalintay soo baxayiin, processka ay marayiin, habeenii maalin sujuuda ee la jiifi laheyd oo Ilaahay intay ku tasbiixsato, ay muxuu ahay bariso, ay sujuud la dhacdo, yay ay cibaadaysan laheyd. Oo qofka marka culummada ah, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, wir Ilaahay. Macnaha inamaa in kale maahane, yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsado, min cibaadihi alculamaa, culimmadiisa Ilaahay ka cabsato. Culimo marka lagu leeyahay marka ma inaad shiiq noqotidood, tafsiirka baratidood, diinta baratid miya? May. Culimo markii lagu yidhaaha naftaada aadaabta iyo akhlaaqda, yani cibaadada aad ka hormarisid, culumaad. Ilmahaada sida loola dhaqmo aa baratid, culumaad. Zoojkaada sida loola dhaqmo aa baratid, culumaata. Dariskii aad nabadgelisid, culumaata. Laakiin lagama wado macnaha waa aniga diinteena, islaamnimadeena iyo cibaadadeena inay qofkii uu ku dhuunto salaadii markuu ka baxana, maxaa la yiri, maxaa la yiri, jiibti intay soo joogtaa, ciidanka intuu soo joogaa. Waxaasaan usoo joognay anaga oon kusoo arki jirnay Soomaaliya cid masaajid ku jirto markay "Salaam calaykum, salaam calaykum" yiraahiin dhahaayo, intay soo joogaan ciddi kale, intay soo joogaan dadkii aan isdagaalayn, xaggee joogaan, ama "Salaam calaykum, salaam calaykum" xan hore ka bilaabayo. Ma aha saas. Cibaadada waa inay akhlaaqdaada ka horeysa, akhlaaqda waa inay horeysa. Markaas kadib cibaadadii iyo imaanaysaa, muxuu ahaayeen, Alla kacabsigii kowga hore. Yaa Ilaahay ka cabsado inaad garanaysid. Yani waxaa la dhahaa, muxuu ahaay, Ma imaataba, cilmimada yimaado haddaa aadan rabbigii ku qalqay inta uu kamaalkiisa la egyahay aadan garanaynin. Marka cilmiga diinta ah waqti in la geliyo u baahan yahay, oo macnaha cibaadadaada inay akhlaaqdaada ay ka horeyso aaday muhiim u tahay. Oo waqashyatullahi laa ta'tii ilaa min alcilmi yaa la yidhaha ama min almacrifa. Kuma imaado macnaha khashyatullah, inaad Ilaahay ka cabsatid, laa ta'tii kuma yimaado ilaa min almacrifa, garashay ku imaata. Garashadaasna inaad muxuu ahaay tafsiirka Qur-aanka baratid, axaadiista aad baratid, kitaaba guriga aad soo tuuratid, waxaasoo dhan xataa waxaa ka horeeya akhlaaqdaada aa wanaajisid, ilmaha aad soo saaraysid akhlaaqdooda aa wanaajisid, muxuu ahaay wadanka aad u shaqaynaysid ee ku aaminood yani kasoo baxdid ammaanadaas. Oo tusaale ahaan maanta wadanka Soomaaliya oo kaleento waxyaaba aan fiirsanaynayoo naga yaabiyaa jiro. Madaxweyne maahane, muxuu ahay, ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaayo daatadii wadankii oo dhan, meeqaa soo shaqa tagto, shaqaalaha meeqay yihiin, meeqaa maqan, 4300 iyo dhowr, 36 miya oo shaqaale ahoo shaqadii iska maqan, mishaarna qaadanayo. Kaasoo kaleento wuxuu ku leeyahay diintana lagama soo maro, islaamkiina lagama soo maro. Waxyaabaha diinta kaasoo galaya, waxyaabaha cilmiga iyo waxyaabaha in la kala saaro aaday muhiim u tahay, oo wax badan isaga keen qaldanoo saas isku ah. Qofkii asagii wax dhacay oo dadkii dhibaateynayo oo guryihii dadow degan oo markau hadlaayan oo ku dhahaa culum diinta, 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 waa inay ku edbisaa oy akhlaaqdaada iyo daatadaada iyo wax walba oo islaamnimadaada muujinayo ay ku ammaangelisaa. Banaanka waxna looga soo guuri ma rabno, sax, cid oo muxuu ahay rabta ma jirto. Waa markii diin ay kaasoo faragashanayso, cid kale diin uma daba fadhiisanayso. Laakiin wixii camal ah ilaa rasuulka umadii muxuu ahay saxaabadiisa ku dadaarmi jiray ilaa Siin taga, sala Allahu calayhi wasalam. Siin intee waa ilaa China cilmi u raadsado, oo qofka inuu baaxisul cilmi noqdo, uu cilmi raadsado, muxuu ahay, oo uu asoo diintiisi ka dhisan maadigiina uu raadiyo, aaday muhiim u tahay. Laakiin anaga waxba nagama gelin wax dad kale ay qoreen. Markaasaas dhehaysid waa inaad diintii aad yani wax laguu qoray oo diin ah aad ka dheer tahay. Laakiin wixii markaas anatomy ah oo habka haykalul cadmi jismiga ugu shaqeynayo, kelyaha ay u shaqeynayin, beerka ugu shaqeynayo, maskaxda ugu shaqeynayo, ciddii kaa horumartay ee baratay waa u hoos fadhiisanaysaa. Weli waxaa dhahaysaa: "Aboo macaano, mii bari kartaa? Abaay macaaney, mii bari kartaa?" Waa ku qasbantahay, waa ku qasbantahay, waa cilmi. Tusaale ahaan waddamadan aan joogno ilmaha la qaataa, galbeedka Maraykanka lagu qaataa, Canada lagu qaataa, Yurubaa lagu qaataa, maxay ahay meesha markaas galbeedka ay noqoto. Ilmo Soomaaliyeeda maalin kasta la aruursadaa, waagii beriyo waa lasoo sheegaa. Okay, waalidkii dhale markii laga qaado, isfahan la-aana looga qaada, iyo inay isku dhaceen, isdagaaleen, ama mas-uuliyaddii ay waalidka kasoo bixi waayeen. Waxaa marka ilmihii la yidhaahaa ilmihii been loo sheegay, ilmihii aana laga sasabtay, ilmihii aana laga yeelay. Okay, adigu ku fahmi waaye cunugan, qofkii loo geeyey wuu la qoslaa, wuu la noolyahay, caadi normal wuu joogaa. Maxaa lagu kala badiyey? Qofkaas wuxuu yaqaanaa leadership, sida loo hogaamiyo ilmahan, loo xanaaneeyo, loo maamulo. Waalidkan asaga ah wuu ku fashilmay inuu maamulkaas iyo hogaamintaas uu kasoo baxo, ilmihiisii uu dhalay uu fahmo. Marka keliya haddii aad ku ekaatid inaad cilmi ahaan u baratid sidaan ilmahayga u hogaamin lahaa, sidee ilmahayga maamulkooda uga soo bixi lahaa, sidee gurigayga ku xifdisan lahaa, sidee naftayda iyo daatadayda iyo akhlaaqdayda aan uga taxadiri lahaa, adoon cibaadada kowga hore ku ordin, camalka sidaad Ilaahay u caabudi lahayd barashuu u baahan yahay. Weysada barashay u baahanta, salaada barashay u baahanta, istijada oo saxarada iyo muxuu ahaay kaadada iska soo dhaqaysid cilmiyay u baahanta, oo waa inaad axkaamteedii iyo sharcigeedii iyo shuruucdeedii aad taqaanaa oo aad garanaysid wixii weysada kaa jibinayo, wixii aan weysada kaa jibinaynin. Maaha biyo laisku qooqooyo. Dad waxaan aragnaa ayagoo geesaha ka khalalan inay soo weysaysteen camal u tukanayo. Marka waxyaaba fara badan isaga keen qaldan. Inaan badino arrimahan oo kale oon aad u xoojino aaday muhiim u tahay, oo hadhow markii ilmihii la qaad kadib ilmaha beenaa loo sheegay, beenay iga sheegeen, hooyadaa kuma jeclay dheheen, aabbahaa kuma jeclay dheheen. Cunugan aqliguu leeyahay, waxbuu filtarayna. Adaa ilmo ka dhiganaysid 3 jir, 4 jir, 5 jir, hooyadiis hadday fashilan tahay hogaaminta aqoonin wuu ujeedaa, aabihiis hadduu hogaaminta aqoonin fashilan yahay wuu ujeedaa. Ciddii loo geeya marka haddii la hogaaminayo, maamulna la siinayo, la hagaayo, wuu ku qanacsan yahay, wuuna ku faraxsan yahay. Adi marka waxaad taagan tahay waa la dhacay, waana la xoogay, waana la heeb soocay, waana la yeelay. Ilmahaada markuu guriga yimaado waay uu kabaha iskiga furi la'yahay, markuu xanaanada joogana kabaha uu iskiga furaa, uu muxuu ahay uu la shaqeeyaa. Ilmahaada markaad suuqa u wadatid waay oo muxuu ahay dukaanka iskafaalada dukaanka dhan uu usoo daadiya, dhulka uu usoo dhigaa. Dumarka kale maanta xanaanooyinka ka shaqeeya markay wadaan oo dukaamada la geeyeen uu safka ugu jiraa.
Waa ilmahaada markii aad magaalada ku wadid, tareenka gacanta aa uga qabataa, tareenka ku dardarin, baaburkii ku dardarin, ishaarada iska jir, maxaa tiraahaa? Ee markii hooyooyinka xanaanada joogay, gabdhaha xanaanada ka shaqeyna ee wadaana taraafikada uu u sugaa, uu safka u sugaa, oo aanan asoo 3 jir ah xataa gacan loo qabanaynin. Faashil waa. Marka cilmigaan diid inaan barano, qof walba uu isla weyn yahay, sankaasu fak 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 kasiinaa, anoo laandheere eh, anoo heelhebeloob eh, anoo ciddaas kasoo jeedo. Laandheeraha waa midka ugu fashilmay maanta. Laandheeraa ahay, ra-iisul wasaaraa laga dhigay, daatadii wadankii oo dhan ayuu dadka la wadaagaa. Meeqa qofoodaa soo shaqa gashay? Ifir ifir, dukaan muu fadhiyaa? Maxaa muu fadhiyaa? Maqaayad muu fadhiyaa? Intuu jooga daatadii wadankii oo dhan lagu maamulayay, oo dad kaleento xataa aan wadanka u dhalanin iyo wax walba ay fadhiyaan, oo caalamka oo dhan laga fiirsanayo. Maanta shaqaalo wadana ah ani oo dowladeed, inta wadanka ka shaqayso anaan ka warqabin xataa, oo muxuu ahay oo la shaqeynayo. Ka waran intii shaqaynaysa wadanka markaas ka shaqaynaysa oo dowladda u shaqaynaysa, haddii diiwaangelkoodii caalamka anoo meel kale jooga aan dhegaysanayo, maqlayo, oo la dhahayo, "If yiri, meeqaa muxuu ahay aa shaqaysa guud ahaan shaqaalaha meeqa waay?" Ee loo sheegaya 5751 aa shaqaale ay yihiin. Okay, meeqaa soo shaqa tagtay? 1216 aa soo shaqa tagtay. Meeqaa muxuu ahay fasax dowladeed oo dowladda inay fasaxday og tahay ku maqan? Waxaa ku maqan 186. Okay, 5751 shaqaalo oo muxuu ahay 186 le ay ku maqan yihiin fasax, 1216na ay soo shaqa tagtay, 4349 ayaa maqan, mishaarna qaato, islaam ah, mu'miniin ah, kaale arag ah, xaafido qur'aan ah, si qaldanna mishaar ku qaadanayo. Dadkaas waaye Soomaalida marka oo u baahan in la tababaro oo loo sheego malfaraq bayna alcilmi waalcamal, akhlaaqda iyo aadaabta iyo diintoon la dabardhiyeynin oo gadaasheeda laga adeeganinna ay cibaadada ka horeyso. Qofka uu kowga horo cilmi markuu barto, akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa uu banaanka soo saar, sababto markuu wax hogaaminayo dadnimadiisa hadday islaamkiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa ay dhisan tahay, wuu is ilaalina oo mas-uul hadhow gadaashiisa ogaado ma u baahanayo.
Inta shaqada ku jirta noo sheegay iyo inta fasaxa sharciga ku maqan bas total.
Waxaa saaka soo xaadiray oo shaqada ku jirta 1216 shaqaale.
Okay, yaa inta fasaxa ku maqan saxda ah?
Waxaa maqan oo aan saaka soo xaadirin 4535 shaqaale. Waxaa fasax ku maqan oo la diiwaangeliyey oo si fasax sharci ku maqan oo systemka ugu jira cadeymahoodii 186 qof. Marka 4535 oo maqan marka laga jaro 186 fasax sharci ku maqan, waxaa soo haray 4349 qof.
Aada waa mahadsan, iska soo fadhiiso. Maxaa idinka muuqda meeshaas? Iska welfare waaye, yani meesha waa caydii la qaadan jiray.
Marka waxyaabo fara badan oo sixitaan u baahan ayaa aad iyo aad nooga buuxo oo la rabaa in la saxo. Qof walba asoon maamulo ka cabsanaynin inuu nafsadiisa, akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo wax walba diintii uu aaminsanaa uu ku hogaamin karo aaday muhiim u tahay. Gabagabadii gunaanadkiiaan soo gaarnay. Qofkan walaal wuxuu kusoo gabagabaynaa macnaha anaga sharcigeena Ilaahay casa wajalla aa noo qoray, sax waay. Ilaahay casa wajalla kitaabu noo soo dejiye, wuuna sii, wax uu nooga tagay ma jirto. Tusaale ahaan, aayadda Qur-aanka ugu dheer, suurad kama hadlaayo, aayadda Qur-aanka ugu dheer waxa waaye waxay ka hadlaysaa deenta. Hal beg iyada kaligeeda muxuu ahay ku sugan axkaamteedii iyo sharcigeedii waxadeedii. Ma ku dabaqdaa oo ma baratay? Adikagaa mahani intii daawanayso in deenta siduu Ilaahay u sheegay in loo qaato ay mudanta oo in la qoro ay mudanta. Meeqaad iska qaadataa oo tidaahaa, "Talo meeqay ahayd? Ma garanayo intay ahayd"? Ama adi lagugu qaameeya ama adi dad aa ku qaamaysaa oo adi aad ziyaado qaadataa ama ziyaado lagaa qaadaa. Ma ku dabaqdaa? Uma nadara uu yidhi Ilaahay, aayadda ugu gaaban waa uma nadar. Nadar macnaha maxaa waaye? Fiiris waa aragti waaye. Isha wax lagu arkaayo qolka camaliyadda ee lagu sameynayo markaa aragtid, sujuudaa la dhacaysaa. Adi waxaad ujeedaa galool yaroo meeshaas oo kaasoo muuqdo wax ku arkaysa, laakiin subxaan Allah, cilmigeeda aad u weynyi. Marka qolalka camaliyadda lagu sameynayo oo wax lagu qalo, ama keli lagu qalo, ama baar lagu qalo, ama wadno lagu qalo, ama il lagu qalo, ama ay xibin lagu qalaayo, cilmi weynaa ku sugan. Adi marka cilmigaas anatomiga ah oo habkuu maskaxda u shaqeynayo, habkuu jirka u shaqeynayo oo biology ahaan ah, cilmi xoogan u baahan yahay. Cunugaada inaad hogaamisid cilmi u baahan yahay, naftaadii inaad akhlaaq u hogaamisid cilmi u baahan yahay. Marka yaan la caajisin, yaana laga istaxyeynin oo laga xishoonin.
Yaanna muxuu ahay la iska kibrinin, cilmi iyo camalna in la kala saaro. Annaga Ilaahay kitaabku noo soo dejiyey in la barto aaday muhiim u tahay. Wixii maadi ah ee barasho u baahan, ama injineernimo uba, ama dhaktar uba, ama wax kastoo cilmiho Ilaahay raalli uu ka yahay ee barasho u baahan, ciddii kaa horbaratay inaad ku daba xiriirtid oo tiraahid ibar ibar, aadaa ugu baahana oona ii haayaan, aaday muhiim u tahay. Marka laandheeranimo waxba ma xaliso, waa midda maanta waddankeenii burburiso oo dhibaateysay. Qofkii asigoo laandheere ah wuu soo shaqo tagaa, gab waa shaqada ma yaqaan, ma yaqaano maamul, ma yaqaano, ma yaqaano inuu wax hogaamiyo, meeshuu iska dhex fadhiyaa. Waa wadanka siduu fadhiid u yahay. Wadanba wadankuu macnaha leadership haysanin fadhiiduu noqona, jag waxba uma kala dhaqaaqayo. 4-ta sano waa imaanaysaa, qabyo ninkeedaa dhammaystiro, haddana afartii kale qabyo ninkeedaa dhammaystiro, ma ilaa laga ciroobo qabyo ninkeedaa dhammaystir le ma lagu jiraa. Aqoon yariyaa jirta. Marka aqoonan meeshii oolin, meeshii lagu hogaamiyo, qofka inuu isku waajibiyo hooyo fiican sideen ku noqon karaa, cilmiyay u baahanta. Waa inaad cilmi isgelisid. Hooyooyinka kale inaad wax dheeraatid markaad rabtid, cilmi waa inaad isgelisaa. Aabbo, aabbaha wax dheer, aabbayaasha wax dheer markaad rabtid, cilmiyay u baahanta. Oo ma aha yacni wajadnaa aabaana, aabaheyaan saan kasoo gaari, hooyadayaan saan kasoo gaari, muxuu ahay keliya ma qof wal meeshuu soo gaaro. Ani ayayaday meelay soo gaarsiisay, hooyaday meeshay kasii waday, Allahu naxariis kulligood. Ani meesha aan kasii waday ilmahaygaan aan ku dhaq, ilmahayga meeshay kasii wadaayiin. Laakiin jugjug meeshaada joog le arrinta hadday tahay, ee ilmihii aan dhalayna beer faloobe ay aadayin. Marka saas waa in la ogaado. Maxaan ayayaday beeray soo falaysay, hooyaday beeray falaysay, hooyaday beerta way diiday, ilmaheeda magaalay ku korsatay. Magaala markay ku korsatay, annagana soo korisay, qalin wax lagu bartay. He ilmahayga cawa aan la falkiy hooyaday cawdiyaan waxaan dhahay, maya hooy, adi beerta saa u diiday, caw u falkisay, ama sida adi cawda iigu korisay aana ilmahayga cawda ugu diidoon u rabaa inay qalinka dad ku taliya ee noqdaan. Waa intaas. Marka horumaraa loo baahan yahay, horu socdaa loo baahan yahay, cilmiyaa loo baahan yahay, caqliyaa loo baahan yahay. Qof walba inuu nafsadiisa horta uu qiyaad ka noqdo oo hogaamiye u noqdo. Naftaada markaad hogaamisid, inta kuga heeraysanaad mas'uulka aad ka tahayna qudwo aad u noqotid, markaasaad ummadda kalena wax u qaban kartaa, wax u samayn kartaa. Laakiin markii la hadlabo ayadoo cilmi maadi laga hadlaayo, oh, kitaabkii muxuu ahay, diintii Ilaahayaa nasi, Ilaahayaa nasi, siday tahay aan u barano, muhiim waaye taas. Wixii lagaaga badiyo oo cilmi maadi ana ciddii kaa horbaratay inaad u daba fadhiisatid aaday muhiim u tahay. Ciddaas marka aad cilmigaas maadiga aad u hoos fadhiisanaysid, markay diintaada soo faragashato ama ay rabto marka inay diintii dad kaleenta ay soo adeegsato, dhinac kale kasoo mariso, oh, waxaan ka bartay wadankan, waxaan ka bartay, igamaan wax ka sheegi karaa, diinteeday faragashanooyin, laakiin wax maan ka sheegi karaa, ma dhehaysid. Oo sida aan usoo fadhiisanaya arkaysiinoo ciddii diinta iyo calan gaar ahaaneed oo beenbeen iyo waxaasoo dhan soo xidhatane, ya aan dhahaa wixii aan ka baranayna dadkaan uga faa'iideynaynaa walaalahayna nagu xiran ee Soomaaliyeed. Laakiin yaan la dhihin khalaas, anaga dhan waa isxanjujuubaynaa oo waxaan galaynaa oodaheeni iyo guryaheeni isku oodaynaa, kitaabkeenaan haysanaynaa, kitaabkiina ma kala qaadayno, boorkiyaa ka buuxsamaayo, dadkii wax barto maadiga ahayoo naga horreeyno waxba ma warsanayno. Waxaan ku go'nayaa intaasi. Marka insha Allah barnaamijyadan in la xoojiyo, aad looga hadlo, way mudan tahay. Kheyr iyo caafimaad in badan salaama. Wallaahi ma dhowin, aadaan u dheerna. Meeqa qarniya aa ku qiyaasi kartiin? Bal soo qora insha Allah haddii aan soo dhawaanayno un inaan fahanno mal faraq bayna alcilmi waalcamal. Meeqa qarniyay u baahantay? Kulley annaga hadda iyo jiilkan hadda nool iyo jiilka ku xiga iyo ismalihi xataa inay ay soo fahmi doonaan. Waa dheernahay, aadaan u fognahay. Marka qof walbo insha Allah waxaa mas-uuliyada ku saaran, qaybtaada qaado si arrintii ay u fududaato, oonan noqonin dad isxirxiro. Nolosha wayna furan tahay, waana inaa is ilaalisaa, diintaadana aad ilaashataa, cilmigana aad barataa. Kheyr iyo caafimaad. Waxa waaye waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.